Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajada noo fiicantiin meel kasta caalamka joogtaan. Ee kusoo dhawaada video cusub. Maanta videogaas ku saabsan sacmaan ku akhriseen sanadka cusub ee soo socda. Marka waxaa rabaa inaad isku diyaar gareysaan hadeertaan. Waxaan idin siinayaa 20 tips oo aad sameyneysaan sanadkaas soo socda oona kuu nuurin doono, yacni sanadkaaga oo dhani. So waxaa rabtaa ka sameyn kartaa, waxaa kalena waa iska dhaafi kartaa, laakiinse muhiimadda inaad sanadkan sidaa ahayd sanadka kale ugu soo gala ma fiicno. So marka yalla aan sii gudagalno. Marka haddii marka ugu horeysa aad arkaysaa tiin, aniga magacayga Amiire Aadan ayaa layidhaha. Channelka haddaa ku cusub ilo subscribe inaa ii saartaan, haddaan hore u joogta inaa ilo like inaa caawisaan, asxaabtii usii share gartaan, fikrado cusub haysaan comment hoose igu soo reebtaan. Marka yalla sii gudagalno videogeena. Marka anigoo video soo dhigay ayaa waxaa leeyahay daartiin waa idinsoo sameynaa, iisoo sheega. Marka waa laga soo codsaday. Marka aan sii gudagalno. Tipska ugu horeeyo, inaad badishid meesha aad joogtid, yacni qolkaada aad jiifnaysid camal. Sanadkii hore design ayuu u sameysnaa, soo maahan? Sariirta meelay taalay, armaajada meelay taalay. Isku day inaad sanadkaani badishid oo sanadkii hore sidaa ahayd lagugu soo gelin, ama meesha aad wax ku baranaysa camal siduu ahaa inaa alaabaha adiga u rabin camal iska bixisid oo iska tutuurtid oo miiskaaga haweysid oo adiga meeshaadi bay-adii aad ku sugneed oo sidaa sanadkii hore ahayd aanan ahayn, oo sanadka cusub markuu soo galo isagoo nadiif ah oo si kale oo yacni sanadka cusub kusoo dhaweynaysid camal uu ahaado. So marka taasna waxay kaa caawinaysaa inaa oo yacni isbedel oo yacni bii'ad camal kuu sameysanto meesha aad joogtid oo isbedel ka sameysanto. Marka tipska labaad ee qoro shan hadaf aad rabtid inaad sameysid sanadkaasi dhexdiisa. Hada qoro, yacni darbigaaga ku dhigso shantaas hadaf. Hadaf kastana markaa dhameysid kabacdin tagsi. Soo ma ahan hadaf aad iyo aad u weyn, waxyaalo basiid ah oo aad qaban kartid isku day inaad qortid. So markaa waxyaalo waaweyn aad qoratid, waxaa laga yaabaa inaad ka cajisid, aadan sameynin, oo sanad dambena aadan isku diyaarin inaad wax qortid. So waxaa qoranaysaa shan hadaf oo basiid ah oo rabtid inaad sameysid sanadkaaseeti. Ilaahay ha ka dhigo ina oo yacni maxaa lahaye meel aad aadid, ama iskale magaciisa maxaa lahaye, inaa waxyaalo aad ka cabsanaysid aad sameysid, ama maxaa lahaye wax adiga oo rabtid inaad sameysid oo sanado dhowr sano kasoo fikiraysid inaa oo had sameysid, ama iskale koorsooyin yar yar inaad qaadatid. Waxyaalo adi shan hadaf bas qoro. Haddii dhowr hadaf aad leedahay, dhowr hadaf waa qoran kartaa, laakiinse shan hadaf oo muhiim ah oo ilbaabka ka dhiganaysid sanadkaaseeti inaad sameysid ka dhiganaysid qoro, meel ku qoro, soo si sanadkaas aad u sameysid markii oo yacni bilaabto. Midka saddexaad oo ah inaa oo maal meel dhigatid. Ilaahayow kun xitaa Ilaaha ka dhigo inaa meel ku ridatid. Soo sanadka markii dhammaato saa u fiirsatid halihii wax aad xareysatay, yacni wax yar xitaa maalin kasto haddii aad awoodid $1, $2 camal intee awoodid inaad meel dhigtid. Sanadka markuu dhamaado kadibna aad fiirsid wixii ku aruuray oo adiga meel kuu dhigantay. Asii gudagalna mawduuceena afraad, inaa exercise sameysid ama jimicsi aad sameysid adiga bas, inaad isdhaqaajisid everyday. It's not everyday, but yani xataa aad awoodid inaa oo yacni maanta camal exercise sameysid kale, yacni exercise weyn ama jimicsi weyn aad sameysid maahin, bas hal caadi ahaan inaa lahaatid yacni sanadkaasi jimicsi, ay jimicsi ahaato inaad sariirta fadhiistid, soo kacdid, ama iskale inaad gym isku soo qortid, ama iskale inaa oo socod aadid. Wax aad awoodid waa sameyn kartaa. Mawduuceena shanaad, baro luqad cusub ama iskale wax adiga niyadaada ku jirta camal. Dadka badnaa waxaa niyadooda ku jirtaa inay bartaan luqadda Englishka. So sanadkaneed sanad cusub waaye. So isku day inaa oo 6 bilood ama iska 3 bilood ama iskale hali aad awoodid aad ku sameysid luqadda Englishka aad ku baratid. So fiidiyoyaal hore idinkaga soo sameey inta ayaa idin soo saaraya, soo fiirsada sidaa ku bari kartid luqadda Englishka, yacni dariiqada ugu fudud. Hadday rabto musalsalaad ha noqoto, hadday rabtana waxyaalo kale ha noqoto, laakiinse luqad isku day inaa bartid. Ay luqad, dad qaarkood Faransiya rabaan, dad qaarkood Turkiya rabaan, dad qaarkood Itaaliya rabaan, qof walba luqadoo rabaa. So isku day inaa baratid. Mawduuceena lixaad, dooro shan qof adiga saaxiibahaaga ama dadka faamiliga ku saabsan oo ku dhex jiro oo sanadkii lasoo dhaafayo ku saacida, ku garab istaagay, inaad u mahadcelisid, aad u tagtid, aad waa mahadsan tahay. Yacni wax walba ahaata camal u qor qoraal, xitaa haddii kaa oo kala fogtihiin xitaa qoraal u qor, waa mahadsan tahay. Faamiligaaga, asxaabtaada, dad adiga ku saacideen sanadkaa lasoo dhaafayay, isku day inaa aad u mahadcelisid intii sanadka aanu u dhamaanin, sababtoo ah sanadka kale waxaa laga yaabaa in aad weji kale ku aragtid, laakiin hadeertaan ay awood u leedahay inaad u mahadcelisid. So isku day inaa u mahadcelisid. Mawduuceena toddobaad, samee qorsho aad noloshaada ku ilaalinaysid. So yacni inaad isku daydid waxyaalaha adiga hore soo sameysay inaa hadda xisaabtantid, aad qoratid waxyaalo qalqaldan aad soo sameysay oo rabtidna inaa badishid. So markaas waxay markaa qortid, yacni qorista aan mar walba waxaa idinku celina, qorista waxay kaa saacidaya inaa aragtid meesha qaladka ku jiro. So qaladkaasayt waxaa laga yaabaa sanadkan kale inaa la aadaysid.
Laakiin haddii oo hadda qortid oo fiirsid inay qalad kaa ahayd, inaad sanad dambe oo iska xalisid ayaa laga yaabaa intii loo gelin oo iska dhaafsid camal xanaaqa badan ama iskale inaa waxyaala camal dad qaarkood jiraan oo yacni mar walba hadal xun afkooda kasoo baxayaan oo dadka iska caanayaan. So waxyaalahaas haddii kugu jiro, isku day sanadkan soo socda inaa iska yaris ama iska dhaaftid oo noloshaada xakameysatid. Mawduuceena sideedaad, yacni haddii aad tahay qof mashquul badan oo mar walba iska muuqnaanayo, isku day hal maalin inaad u sameysid hal maalin oo family ah. So isbuuc walba hal maalin family sameyso oo adiga familigaa la fadhiisanaysid, la sheekeysanaysid oo la kaftamaysid oo yacni waxyaala sameysanaysaan. Xataa isku day familiga dhan inaa u sheegtid inaa halkaas maalin sameysanayna dhahdid, wax isla samaystaan, filimka isla taawataan ama waxyaalo un la samaysta. Yacni hal maalin lahaada oo family day ah oo yacni isla sheekeysanaysa. Mawduuca sagaalaad, isku day intii sanadka kale loo gaarin inaa iska cafisid dadka qaladka kaa soo galeen sanadii hore. Waa ogahay, yacni marka saas la dhaho, yacni dad badanaa jira dad oo wax xun kasoo haleeyeen. Isku day inaa Alla daraadiis u dhaaftid. So adiga ma cafi kartid, nafsiyan ma cafi kartid, laakiin isku day waqti walba, waqti walba isku day, isku day, isku day. Waxaa laga yaabaa inuu kaa tirtirantaba xanaaqaas iyo waxaas oo dhan. Mawduuceena 10aad, isku day inaa oo saaxiibahaad hore kasoo qaadatid hal saaxiib oo adiga rabtid sanadkaad soo socdo in oo kula jiro oo yacni hadafkaaga dhan u sheeganaysa camal waxaa sameynaysa camal qof oo ku dhiirigelinaya. Dad qaarkood aa jiraan dad badan saaxiibo ayay leeyihiin, laakiin ma jiro qof oo garab istaagayo oo saacidayo. Laakiin hal saaxiib ayaa jira oo hadda niyadaada kusoo dhacday. Halkaas saaxiib isku day inaa oo ka dhigatid qofka oo noloshaada ku garab istaaganaanayo oo ku garab joognaanayo ka dhigo, mar walba ku saacidayo ka dhigo. So adiga had niyadaada qofka kusoo dhacay soo mahan, qofkaaseyta ka dhigo. Yacni qof kale haba raadinin, qofka aad kusoo saacida haduu yahay qofkaas ka dhigo. Midka 11aad, xiriiri saaxiiba asxaabtaada hore. So waa ogahay asxaab dad badanaa jira asxaabahooda hore iskuulaadkii waxaas isoo soo dhigi jireen aanan xiriirin. So isku day inaa xiriirsid labo ama saddex ama wacdid oo la sheekeysatid, kabacdeen caadi noloshaada dhan yacni waxaa dareemayay in oo wax qalbigaaga ku jirta dhan. Xataa asxaabihii hore markaa oo la sheekeysanaysidna ma dareemaysid in oo had isla kulanteen. So waxaa dareemaysa ina maalin walba isla sheekeysan jirteen aad dareemaysiin. So isku day inaa wacdid asxaabtaada hore. Midka 12aad, in aan bedelno qaab labiskeena. So sanadkii hore hadaad si u labisi jirtay, sanadkan waxaa lagaa baahan yahay ina oo yacni adiga qof kale iska dhigtid ama iska adiga qofkaa shakhsiyadaada ayaa ahaanaysaa, laakiin qaab labiskaaga inaa iska bedeshid ama iskale qaabka u hadli jirtay oo aad iska bedeshid inaa isku daydid. Laakiin laaziman inaa sida sanadkii hore ahayd sanadkan aad ku geligelin ayaa muhiim ah. Midda 13aad, baro xirfad cusub. So xirfad cusub waxay kaa saacideeya ina oo yacni waxyaalo cusub aad sameysid. So qaab sida wax loo sabro, sida wax loo qoro, furqurxinta, sida oo magaciisa maxaa laaye wax loo duubo. Adiga xirfad cusub isku day oo adiga nafsad ahaantaada u haasanaysid oo yacni kaa dhumeynin. So marka xirfad cusub sameyso sida adiga noloshaada oo horumar ugu gaartid. Mawduuceen 14aad, isku day inaa oo sameysid sanduuq oo mahadcelin ah. So maalin kasta qabo wixii adiga niyadaada kugu soo dhaca camal maanta waxaas waxaas sameeyey, alxamdulilah, Ilaah ugu mahadcelinaysid. Kabacdeen warqada duduub, wax ku rid sanduuqaas ku rid. Maalin kasta saas samee. Warqadaas aad duduubtay markii adiga muddo laga soo wareegto aad iska murugsan tahay, iska soo fur sanduuqaasi, baakadaas aad waxa aad samaysato oo ku ridaysa warqada mahadcelinta, furo, kabacdeen aqri. So waxaa dareemaysaa in oo yacni waxyaalo badan aad heesa jirtay aadan dareemeyn ayaa dareemaysaa. So maalin walba markaa waxaas kugu dhaca inaad samaysid oo qortaa kuu fiican, sababtoo kabacdeen gadaal dambe waad hilmaamaysaa. So mar walba isku day inaad saas samaysid. Mawduuceen 15aad, isku day inaad iska bedeshid caado xun aad lahaan jirtay oo rabtay inaad iska bedeshid muddo dheer oona isku day jirta oona kaa bedelmeynin. Isku day sanadkan inaad iska bedeshid. Haddee rabta ha ahaato inaad dhowr sacdood mobilka haysatid ama iskale ha ahaato waxyaala aad sameyn jirtay, is dhihi jirtid waxa way xun tahay inaa bedelaa rabaa, laakiin adiga tabaraa ku bedelaysa aadan lahayn. Sanadkan isku day inaad challenge nafsadaada la gashid oo iska bedeshid dabeecadaaseti, adiga waxay rabtaa ahaato. So isku day dabeecadaas inaad iska bedeshid. Ana waxaa rabaa sanadkan inaan iska bedelo waxyaalaha ayaa dib u dhigaa. So waxyaalahaas aan dib u dhigaa waxaa rabaa inaan sanadkan iska bedelo. Yani mar walba aan waxaan samey isdhaho, waxaas dhahay gadaal u dhig, hadhow camal samee, inaa caadadaas iska bedelaaro. Iyo sidoo kale caado kale jirtaa, mar walba aniga yacni wax duuba waa cabsadaa, yacni kaamirada waa ka cabsadaa inaan qofka hortood ku duubo. Insha Allah sanadkan waxaan isku dayayaa inaan iska bedelo. So insha Allah isoo duceeyo idinkana. Midka 16aad, iska tuur dharka aad isticmaali jirin oo adiga boorsadaada iskaga jirta ama armaajada iskaga furto. Armaajadaada fur, dharyaal badanaa jira armaajada iskaga jiro aadan isticmaaleynin. So waxaa awoodaa mataqaanaa haddii dalka Soomaaliya joogto, waxaa awoodaa inaad dadka oo balaanka imaanayaan oo masaakiinta inaa siisid ama iskale. Sidoo kale haddii wadamo shisheeyaha joogtid, waxaa jira meelal oo kheyriya ah oo dadka oo masaakiinta dharka loogu gudbiyo. So meeshaas iska geey se dadka kale oo yacni sadaqaadana kugu noqoto oo miisaankaaga kugu buuxsamo.
Adana oo yacni maba isticmaali jira armaajada loo kaa qasi jiray. So marka armaajada nadiif ay ku ahaanaysaa, adigana miisaankaaga ayuu kuu buuxinaya. Midka 17aad, sameyso calendar, sameyso waqti adiga waqtigaaga inaa haweysid. Yacni hadeertaana bilaaweysaa, yacni sanadka markii bisha koodiis ayaa bilaaweysaa waqti haweyskaaga. So sanadka dhan waxaa sameynaysid dhan ma qoraysid, laakiin waxaa u qoraysaa bilbil ama iskal usbuuc usbuuc ayaa u qoraysaa waxyaalaha aad sameynaysid. So waxyaalahan muhiimka ah oo laga yaabo inaa hilmaantid ayaa waxaa u sameynaysaa xasuusin ayaa u sameysanaysaa, sida waqtigaas la gaaro oo wax kugu soo dhaco, gambaleel kugu soo dhaco. So hadeertaana awoodaa inaad sameysid oo sanadkaas dhan adiga oo yacni kuu soconayo, sanadkaas dhan kugu soo xasuusinayo waxyaalaha oo adiga sameyrtid. Mawduuceena 18aad, isku day inaad sameysid wax aad ka cabsinayo, yacni waxyaalihii aad hore ka cabsan jirtid isku day sanadkan inaad sameysid, sida adiga oo yacni cabsi dambe aad kuu gelin. So aniga saa hore idinkugu sheego, waxaa ka cabsana dadka horteedana wax ku sameeyo. So insha Allah sanadkan waa igu sugaysiin anigoo dadka hortooda joogo oo video kusoo duwa, laakiin insha Allah, insha Allah, insha Allah isku dayaya, laakiin xataa hadda sheegaya ka cabsanaya, iska dhaaf inta waqti kale loo gaarin. Waxyaalo aad hore ka cabsi jirtid inaad samaysid camal, haddaa ka cabsanaysid meelaha dhadheer, inaad dabaq oo ugu dheer adiga xaafadiina ku yaal inaad kortid oo fiirisid. So markaas waxay awood kuu siinaysaa inaad meelaha dhadheer aad uga cabsanin. Alxamdulilah, awalkii ka cabsi jir, laakiin hadeertaan kama cabsado meelaha dhadheer. So isku day waxyaalaha aad ka cabsanaysid inaad sanadkan samaysid, sida oo sanadka dambe aad ugu gudagelin adigoo ka cabsanaysid. Mawduuca sagaalaad, isku day qof inaad saacidid. So wax walba hadda awoodaa. So saacidaanta maahin inaad laaziman u tagtid oo hool u qabatid, wax u samaysid, maya. Kalaamka tayibka xitaa afkaa kusoo bixinaysid saacidaad waa. Haddaa aragtid qof oo wadada ka dhunso oo wadada socda camal, xataa hadda ada meel u kasayn, xataa la hadal, inta u socotaa ama waxaas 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 waxaas, adiga su-aal iska weydi, ama iskale wax adiga oo had haysatid laakiin ada u baahaneen oo qof hortaada jooga iska sii. Magaciisa haddaa aragtid qof oo wax qaadayo, u tag, la saacid, la qaad. Haddaa aragtid haddii adoo wadada maraysid oo qof oo jidka mara haddaa aragtid oo saacidi kartid, xaafadiisa gey kartid, maku qaadaa dheh, qaad, xaafadiisa gey. Adiga yacni musaacidaad la sameeyey, ay saacidaad ha ahaato, laakiin qof inaad saacidid isku day sanadkaas gudihiis, yacni 10 qof ilaa ka dhiga maalin kasta, ilaa qof yacni ilaa ku kas qof ku saacidid, laakiin isku day inaa qof uun la saacidid. Mawduuceena 20aad, mar rabin inaa mawduuc 20aad ka dhigo, waxaa rabay inaa mawduuca koowaad oo ka dhigo, laakiinse yacni waxaa rabay inaa waqtiga ku qaataa rabay. So inaa oo xiriirka Alla ada idinka dhexeeyo oo wanaajisid. So sanadka hore haddii ku wanaagsanaa, xitaa sanadkan isku sii day inaad sii wanaajisid. So waxyaalihii aad hor sameyni jirta haddii kasii kordhin kartid, kusii kordhisid. Inaa wardiga hadaa lahayd oo wardiga oo yacni haaf aad aqri jirtay, isku day inaad sii kordhisid. Haddii aad aqri jirtay masaa oo yacni adkaarul sabaax aqri jirtay ama masaa aqri jirtay, isku day inaad adkaarul masaa, adkaarul sabaax aad aqrisid. Inaa habeenkaas isku day inaa suuratul mulki aqrisid, adkaarta oo markii la jiifana la aqrina aad aqrisid. Isku day inaa oo Alla subxaana watacaala xiriirkiina wanaajisid, ama xitaa isku day inaa oo yacni isku day sanadkaas dhan inaa salaada waqtigeeda aad ku tukatid oo yacni waqtigeeda ku habeystid. Yacni camal qofka dad qaarkood jiraan, ninka waa arkaa wadaraad leh, yacni awalkii waxaa ahaa jiray qof oo yacni saacadaha ku socdo, laakiin kabacdeen waxaa noqday ayuu yiri, markii salaada aan jeclaaday waxaa noqday qof oo ku haweysto yacni nidaamkiisa, noloshiisa, mawaacidkiisa ku haweysto waqtigii salaada. So haddii rabo inaa meeshaas aado, waxaa dhahay camal bacdi salaat almaqrib waa ku imaanaya, ama iskale bacdi salaat alcasr, salaatu duhur, ama iskale salaada duhur ka hor waxaase sameynaya. Wuxuu dhahay yacni salaadeeda waxay noqotay salaad iyo toosan ayay noqotay. So isku day salaadaada inaa yacni waqtiga ku tukan kartid aa ku tukatid. So dad qaarkood jiraan oo shaqo jiraan oo shaqadooda ugu soo bixi karin oo yacni dhaafeyso oo waqti isku darayaan, ama iskale waqti markay dhaaftay kadib ay tukanayaan. So mar walba isku day inaa salaadaada oo toosid, xiriirka Alle aad idinka dhexeyn aad toosiin. Marka insha Allah waxay ahayd 20kan ayay ahayd. Insha Allah waxaan idin soo sameyn doonaa video kale oo kaga hadlaya mowduuc kasta oo idinka u baahantahay video aan kaga hadlay oo yacni idinka rabtiin inaad zaaid usii gudagala, idinka comment usoo qoraysa. Insha Allah waa soo gudagalaya, zaaid ayaa usoo gudagalaya. Marka insha Allah waxaa rajay doonaa inaad ka hesheen. Idinkan maxaa rabtay inaad iska badishiin oo hadda sanadka hadda soo socda inaad qaadatiin aad rabteen, comment hoose igu soo qor, sababtoo ah dad badanaa jira caadooyin sanadkii hore usoo sameeyeen oo doonaya inaad sanad dambe u qaataan. So caadadaasna iisoo qora oo idinka rabtiin in oo yacni sanadkaaseti oo soo sameysan sanadka damben rabtiin inaa u qaadataan. Marka insha Allah intaan ayuu ku ogyahay. Intaan ku kulmi doono video wanati videos xag waxaas ku tagnaa saas nabadgelyo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.